Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, soo dhawaada walaalahayga qaaliga ku xidhan Hani Cabdi. Waan soo dhaweynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabdhaha qurquruxda badan, sharafta badan, dadka nagu xidhan, rag iyo dumarba, biidnillah waan soo dhaweyneynaa. Dhawo qurqurux badan oo gudguudan baa laydin daadiyey. Channelka inta nagu cusub, biidnillah, waa inay subscribe-ka noo saaraan, insha Allah. Waxaan ka codsanaynaa si xushmad leh inay subscribe-ka noo saaraan. Inta horey noola joogtayna, biidnillahi albaari, like-tii, share-ta haddii hala gafina, insha Allahu, videoga markuu idin soo gaaro. Intaa kabacdi, dadka nagu cusub waxaan walaalayaal xasuusiyaa ama waxaan xasuusinayaa inay channelka horey u raacaan, biidnillaah. Channelka waxaa ku jira waxyaalo qiimo badan oo ku anfacahaya oo dhiirigelin leh oo gabdhaha lagu waaninayo, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaad dhinac walba uga dhismi lahayd, sidaad dhinac walba uga dhismi lahayd, biidnillahi albaari. Horey u gal oo hoos kasoo bilow, insha Allah, si aad uga faa-iido. Videoga ugu horeeya markaad daawateed maanta unkan uu kusoo gaaro, ma fahmi kartid channelkan muxuu ka hadlaa, maxaa laga hadlayaa, wax ku anfacaya maa ku jira, waxaan ku anfacayn miyaa ku jira. Yacni waxyaalo badan waa inaad isweydiiso, biidni Illahi albaari. Intaa kabacdi, horta lagagama hadlo wax aan maaragtay aan ahayn dhiirigelin iyo wacyigelin iyo arrimaha bulshada. Waxaan ka ahayn channelka lagagama hadlo, qabyaalad lagagama hadlo, cay iyo qurun waxaan akhriya adduun midna anfacaynin lagagama hadlo. Wax ummadda anfacaad u leh, annagana aan dambi nooga imaaninin unbaan ku hadalnaa ama meesha kusoo gudbinaa, biidnillah. Intaa kabacdi, maanta waxaan rabaa inaan u sheega gabdhaha Soomaaliyeed ama gabadh walba oo Soomaaliyeed inay ay noqoto gabadh ku kalsoon nafteeda 100%. Ina maaragtay naftaada aada ku kalsoonaatid, inaad naftaada aaminto 100%, inaad maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada noqoto qof dantiisa yaqaana. Qofku markuu dantiisa yaqaana oo dantiisa uu maaragtay qof yaqaano yahay, ma guul daraysta, wuu guuleystaa. Gabadhu hadday isku kalsoontahay oo aaminsan tahay nolosheeda, wax allaale iyo waxay iyadu jeceshahay ee niyadeeda kusoo dhacay inay maaragtay ay waxaan ka wadaa, yacni gabadhu markay isku kalsoon tahay, wax allaale iyo waxay iyadu wadnaheed, maskaxdeeda iyo niyadeeda ka damacda way u fulaan. Kama labacdo go-aamadeeda, ma geliso, ma gelgeliso inay maaragtay waxayso ama kama labaclabacdo ama ma go-aankeeda markay go-aanka qaadato kama is istaagto. Sababta waa qof isku kalsoon, waa qof dhisan. Gabadhu markay dhisan tahay, isku kalsoon tahay, naftana waa la dhisaa, waa la kalsoonida waa la dhistaa. Kalsoonidu wax lagu soo dhashay ma aha, waa wax uu qofka bini aadanka isagu samaysan karo ama isagu iska tiri karo. Waxyaala yaryar baa laga yaabaa inay kalsoonida kaaga luntay adigoo yar baa laga yaabaa inay kalsoonida kaasoo luntay oo yacni wax kugu soo dhacay inaad waxba qab ama hadallo lagu soo dhihi jiray oo kale, waxba ma tari kartid, waxba ma qabsan kartid. Sida dee gabdhaha ay u badan tahay in lagu dhaho, na jikada unbaad, jiko unbaad, na waxbana ha baranay, buwaagta xuxunkeed la ordaysa tuur, jiko iyo nin iyo caruur unbaad u dambeyni. Waxyaala fara badan oo aan dhagaha bini aadanka u fiicnayn. Waxaa laga yaabaa gabadhana kalsoonideedii ay kusoo luntay. Kalsoonidana dee waxyaalo fara badan bay noqon kartaa. Gabadhana kalsoonidii waxqabadka ama iyada Ilaahay hibaduu siiyey, noloshuu iyada siiyey iyo qiimuhu iyada siiyey, qof ay ilowdo ama ay garan weydo ama ay maaragtay noqoto qof aan wax ku ool ahayn. Qof walbo bini aadana Ilaahay wuxuu siiyey hibooyin u gaar ah oo la rabo inuu soo bixiyo oo wax ku qabto. Gabdhahana, maasha Allah, tabaaraka Allah, yacnihii gabdhuhu aada iyo aad hadday isticmaalaan hibooyinku Ilaahay siiyey ama Ilaahay wanaag waaxidka waxyaalahu ugu deeqay iyaga, wax badanoo ragga gaar kaga nahay baa jirta. Ee maaragtay kalsoonidaada dhiso adiga, 100% isaaman inaad qof nool oo bini aadanka lamida tahay oo wax allaaliya waxaad jeceshahay qabsan kara. Hadday dhaqaale noqoto, dhaqaale inaad samaysato aad samaysan karto. Hadday noqoto inaad wax barato, inaad baran karto. Hadday noqoto inaad noloshaada caafimaad ahaan waxyaalo badan oo kaa khaldana inaad ka bedesho, iska bedesho, inaad iska bedeli karto. Wax walba oo adiga kugu saabsan markaad aaminto inay naftaada adiga ay leedahay. Gabdho waxaa jira maanta oo dhan dhihi, "Ninka ima jeclo, ninka ima rabo, ninka waa sidan, ninkayga waa kan, ninkayga waxba yacnihi xanuunkayga ima dareemo, ninkayga aniga danigabale, ninkayga danigabale," daas ku haya. Ninkaada naf gooni uu leeyahay oo Ilaahay uu geliyey oo isaga Ilaahay siiyey. Hooyada iyo aabahana naf gooni ay leeyihiin, walaalada naf gooni. Qof allaale iyo qofkii aad ka sugayso inuu wax kuu naftaada wax u qabto, isagaba naf gooni uu leeyahay oo laga yaaba isagaba inay naftiisa tiisi dhibayso oo wax isaga caawiyo u baahan yahay. Marka qof bini aadana markaad filashadaadu ay fara badan tahay, kalsoonidaa kaa lumaysa.
Maanta dhan qof bini aadan haddaad aad damcdo inuu wax kuu qabto oo xanuunka kaa qaado oo dhakhtar ku geeyo oo sidan ku yeelo, haa, ninku ima jecla, sababtoo ah dhakhtar inuu igeeyo ma rabo, ninku inuu wax isiiyo ma rabo, meel aan ku taga dhakhtar aan ku aado ma rabo. Adigu maad samaysatid? Adigu maad waxaad dhakhtarka ku aadaysay aad kasbatid? Adigu lixdaada lixaad Ilaahay soo kuma siin? Adigu soo qof bini aadan adduunka Ilaahay keenay matid? Adigu maxaa kalsoonidii kaa qaaday? Adigu maxaa Ilaahay hibooyinka iyo Ilaahay wanaag waaxidka, qawidii iyo qiimaha uu ku siiyey iyo nolosha iyo xooggan uu ku siiyey, Ilaahay muxuu kaaga qariyay? Adigu maxaad qof bini aadan uun ood u jeceshahay inuu wax kuu taro? Sabab ii sheeg. Waa kalsooni darra. Kalsoonida ma isku kalsoonid. Gabadhu markay isku kalsoon tahay, qof bini aadan wax kama filataba, qof bini aadan waxba ma warsataba, waxba ma warsato. Ilaahay baa isku filan. Qof isku filan bay noqotaa gabadhu, qani bay qalbiga ka noqon markay isku kalsoon tahay. Ma rabtaa inaad qalbiga ka noqoto qani, inaad qof bini aadana Ilaahay mooyane aad u baahnin, inaad adugu wax tarto dadka mooyane, inuuna qof bini aadana aadan u maaragtay aad iska dhigin inaad u baahan tahay? Ma rabtaa? Kalsoonidaada dhiso, isku kalsoonow, naftaada aamin. Kalsoonida lagu sheegahayaba waxaa weeye naftaada inaad aaminto. Kalsoonidu maaha inaad maryaha dhigato, kalsoonidu maaha inaad caytanto, kalsoonidu maaha inaad dadka aad iska waaweyneysiisood kibirto. Kalsoonidu sidaa maaha. Kalsoonidu waxaa weeye, kalsoonidu naftaada waxaad qabanaysana ku maaragtay aad inaad qabsan karta aad aaminto, naftaadana inay waxyaalo fara badan ay tahay aada aaminto, go-aankeena aada qaadato, wax walba oo adigu jeceshahayna aada qabsato. Kalsoonidu waa intaa. Ma aha kalsoonida sida loo yaqaano iyo iskibrintan iyo waan isku kalsoonahay, dad baan ka sareeya iyo waxaasoo dhan ma jiro. Ilaahay baa dhamaystiran, qof bini aadan oo dhamaystiranna ma jiro. Gabadh walba oo Soomaaliyeed waxay isku daydaa kalsoonidaada inaad dhisto 100%. Waxaana dilay waa kalsooni la-aanta. Wax ma baran karo, caruur baan haystaa. Waxba ma qabsan karo, caruur baan haystaa. Waxba ma samayn karo, caruur baan haystaa, ilmo yar baan haystaa, kan baanahay, waxba ma, waxaasoo dhan kalsooni darro wey. Haddaa isku kalsoon tahay, ilmahaadana waad haysan lahayd, jikadaadana waad ka shaqaysan lahayd, banaankaada waad kasoo shaqayn lahayd, ilmahaada waad haysan lahayd, adiguna wax alaaliya waxaad u baahantahay baad qabsan lahayd. Sababtoo ah Ilaahay wanaag waaxidka intaa uu kaa sarreysiiyey. Waxyaalo ka badan baad qaban kartaa. Ilmahaadaad guriga ku dhexaysan kartaa, banaanka baad kasoo shaqaysan kartaa, gurigaada baad hagaajisan kartaa, cuntadaad karsan kartaa, lacag baad save garaysan kartaa, milyaneer baad noqon kartaa, gabadh taajiradaad noqon kartaa, gabadh adduunkan laga hibaystaad noqon kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii kaleeto adiga meeshaasunbaad lagu yasi oo lagu sii dhaafi oo lagu soo dhaafi. Qofka aad leedahay wax mu ii taray iyo ima uu necebyahay, ima jeclana iyo sitaan, maalinkan bay kuu bilaabatay. Maalinka lagu arko qof jilicsan inaad tahay, maalinka lagu arko ina qof aan isku kalsoonayn inaad tahay, maalinka lagu arko qof aan maaragtay naftiisaba aan daryeeleynin oo dad kale ka sughaye oo waxbaba aan danka lahayn oo allihii alla oo meeshaa taaha haya, markii lagu arko maalinkaas unbay kugu dhamaatay. Qofka kula noolna maalinkaasaad kugu dambeyn. Laakiin hadaad inta tabartaada aad giijiso, inta tabartaada waxaad qabsan karta qabsato, inta tabartaada aad guruufto, inta tabartaada Ilaahay uu kugu ogyahay aad waxaad maaragtay adigu aad noloshaada ka bedeli karta aad ka bedesho. Ila naftan adaa iskale, noloshan Ilaahay adigu ku geliyay. Dadkan aad daba jiiqaysaad lahay ma ii qabtaan, ma ii sameeyaan, kalsoonidii kaaga luntay. Ilaahay muuna dhihin gabadhan salaadeedii iyo soonkeedii iyo sakadeedii waxaa leh hooyadeed, aabaheed, walaaladeed, ninkeeda, dadka inta ku xeeran oo dhan yaa ka qaaday, kumuuna dhihin. Wuxuu Ilaahay ku yiri: icaabud. Aadamahaasaad lamid tahay, bini aadankaasaad lamid tahay adduunkan keensaday. Isku si unbaa lagu xisaabin adigii qofka bini aadanka, isku si baa laydin cadaabi ama isku si baa laydin janayn, saasaa lagu yiri. Maskaxda marka qof bini aadana lama siinin, naftaadana sidaasoo kale wey. Qof bini aadan lama siinin. Dadkan aad daba taahaysa, daba jiiqaysa, maanta o dhan kalsoonidii kaaga luntay, ima jecel, waxyaalaha lagu kala tagay kamid tahay. Maanta o dhan qofku daba, adiga iska soo qaad, maanta o dhan qofku daba jiiqleynhayo oo ku haya waxba imaada siinin, waxba imaada tarin, kaa calacalhaya maanta o dhan. Ilahay baan ku dhasay, intee leeg baad jeclaan wax ku fali? Haddaadan afka ka nicin xitaa qalbigaad ka nici oo ruuxa indhihiisibaad nici oo yaa ku dhaafiyaad dhihi. Qofka calaacalka badan lama jecla. Gabdhaha Soomaliya waxaa laydinka cararaya, laydinka tagaya waa kalsooni la-aanta. Iskuma kalsoonin. Dad waxaa nahay daciif iska dhigay. Daciif baa nahay ma jirto, daciif baad iska yaan iska dhignay. Gabdhaha Ilaahay daciif nagama dhigin. Ilaahay weynaa waaxidkaha bini aadan buu naga dhigay, bini aadan dhamaystiran buu Ilaahay naga dhigay. 24-ka saac ee qof walbo aadama uu haysto Ilaahayna siiyey. Dadkay saasaan la mid nahay. Ilaahay nama yasinoo dib noogama reebin adduunka iyo bini aadanka. Inagaa heerkaa isgelinay, inagaa heerkaa isgelinay. Tuugsiga inaan maanta o dhan tuugsano, Inaan maanta dhan social media ka tugsan, nin baa iga cararay, nin baa iga tegay, nin baa caruurta iga qaatay, nin baa waxaa u qaban jiray, ninaa waxaa u qabtay, oon saa usoo qabtay, oon saa usoo yeelay, oon waxaa u sameeyey, oon baabuur u gaday, oon shaqaysay, oo markuu wadanka imaada aan garab qabtay, oon kormariyay, yaa sidan i yeel, way iga cararay. Doqonnimadaada bal gabdhaha fiir, waa kalsooni, waa eber. Wax kalsooni oo isku qabaan male, iskuma qabnaba. Kalsooni ha ka yaabin. Markaad waxaa daldalayso, adigu maa baabuurka la sheegaya barad, adigu maad isku kalsoonaati, adigu maad iskoolada aarti. Intaad qof bini aadan la leedahay waxbaa waxayni, maxaa adigu kaa galay? Asagaa kaa xoog badan, asagaa nin raga ah, asagu muu qabsado. Soo maanta maad arkin dhaxalka aad dhaxashay? Soo maad arkin maanta o dhan inaad sida cuqdad nafsiga? Qofku markuuna isku kalsoonayn, xitaa wuxuu qabtay cuqdad nafsi buu ka qaadaa. Markuu laakiin qofku isku nool yahay, isku kalsoon yahay, qof isku kalsoon yahay, wuxuu leeyahay: "Ilaahay dartii baan waxaan u qabtay." Qofka kama daba taga wuxuu qabtay, kamana daba shanqaro, kamana daba sheekeeyo. Waa qof isku kalsoono, wuxuu qabtay, hadafku u qabtay ogaa. Marka kalsoonidii baa eber inaga ah. Gabdhaha Soomaaliyeed oo tii rabta inay meel heer gaadho, adduun iyo aakhiradeeda inay heer sare ka gaadho, inay dadka iska celiso. Iska celin markaan leeyahay, waxaa weeye waa inaad lagaa hibaysto oo qof laga hibaystay aad tahay. Haddaad qof meel iska soo saaray noqoto, adigoo qol iyo ul qaadanin oo bur dadka u qaadanin, yaa lagaa hibaysan oo lagaa dambeyn oo qof meel iska soo saaray aada noqon oo waxaa tahay la ogaan. Laakiin maanta haddaad meeshaa jiiqlayso oo sii jiiqlayso, adduunka nimanka waxay u jecel yihiin naag, gabadh waxay u neceb yihiin allaheed alla iska mardaqsan, meelaha iska qulqulaysa, is ogeyn, kala silicsan, asaga daba jiiqlaysa. Hadduu doono ha necbaado oo wax raba male wax daba jiiqay, laakiin wuxuu rabaa asagu inuu weligii u dareensanaado inay ka hooseyso, doqon tahay tan, doqon, doqon. Naaga waxaan arkay dhiiba xataa doqon doqon ha ku moodo ninku inaad doqon tahay oo adoo aqli badan doqon iska dhigo, doqon doqon. Waxyaalo badan oo layskaga dhigi karo way jirtaayo. Qofku markuu dantiisa daqsiga ugu jiro, waxyaalo badan oo laislowsiiyaa jirta. Laakiin Ilaahay hibaduu ku siiyey iyo qiimuhu ku siiyey inaad aasto tiraahdo doqon doqon baan iskaga dhigi qof bini aadana, waxaasoo dhan Ilaahay baa kugu cadhoonaya. Kalsoonidaada dhiso, gabadh isku kalsoon noqo, maasha Allah, naftaada aamin. Ilaahay baa ku abuurtay, dadka kaleo bini aadankana Ilaahay baa.